الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 38aad, kana mid ah Alyaquut الnafiis fi madhabi Ibni Idriis lilimaam Axmed bin Cumar Ashaatiri raximah allahu tacaala. Waxaan ku istaagnay kitaabu aljihaad. Aljihaadu huwa alqitaalu fi sabiili illahi. Aljihaadu, jihaadka, huwa jihaadka, alqitaalu waa u dagaalan oo loo dagaalamo, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa. Imaamka wuxuu soo waday si guud ahaan axkaamtii ku saabsanayd fiqiga. Qaybtii ugu dambeysay ayaan soo wadnay oo qitaal alkhawaarij ayaan ka soo hadalnay. Jihaadkana wuxuu ka mid yahay dagaalanka bannaan. Markuu qatlulxaraam ka soo baxay ayuu qatlulxalaal ama mubaax soo galay. Jihaadka luqada carbeed waxaa la yidhahdaa ma'khuudu min aljahdi, dhibaato ayaa laga keenay, macnaa mashaqa, lianna qofka dagaalamahayo oo diinta Ilahi u dagaalamahayo juhdi fara badan iyo itcaabu nafsi ayaa u galahayaa, nafta uu daaliyo. Sababtu u dagaalamina waxay tahay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimadda Ilahay inay kor noqoto, waana dirwat sanaan, meesha u karaysa diinta waa diinta Ilaahay oo loo dagaalamo si ay kor u noqoto. Aljihaadu huwa alqitaalu, waa dagaalam, fii sabiil illah, ilahay jidkiisa lagu dagaalamo. Xukmu ljihaad, xukmu ljihaadi alwujuubu kifaayatan wey cala almuslimiin الذكور البالغين العقلاء الأحرار المستضيعين كل عام فيما إذا كان الكفار في بلادهم. حكم الجهاد، diinta Ilaahay oo loo dagaalamo oo la difaaco, xukunkeeda alwujuubu waajib weeye, kifaayatan ayuu noqonayaa min jihati alkifaaya, oo cayni ma ahaan hayo muslimiinta waxaa weeyo labka ah ee addukuuri labka, albaaliqiina ee qaangaarka, alcuqalaa'i ee caqliga leh, alaxraari ee xorta ah. Xukmu ljihaadi, jihaadka xukunkiisa, alwujuubu waajib weeyo, kifaayatan oo waxaa weeye min jihati alkifaaya ayuu waajib u yahay, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, addukuuri ee labka, albaaliqiina ee qaangaarka, alcuqalaa'i ee warka waxaa weeye caqliga leh, alaxraari ee xorta ah, almustadiiciina awoodo, almustadiiciina awoodaa, kulla caamin sanad kasto, fii maa idaa kaana alkufaaru, gaalada waa hadday yihiin, bibilaadihim, waxaa weeyo dhulkooda way, gaalada dhulkooda waa hadday yihiin. Ilaahay diintiisa oo loo dagaalamo xukunkeeda waxaa weeye waa wujuubulkifaa'i. Waa wujuubulkifaa'ina waxaa la yidhahdaa qayb muslimiinta ka mid a hadday u qunto, qaybta kale wuu ka dhacaya. Goormaa? Waa haddii waxaa weye laga hadlina dadka muslimiinta ay baaliqiin yihiin, caaqiliin yihiin, axraar yihiin, awoodaan, bishardi gaaladan inay dhulkii gaalada ay joogaan. Amaa haddii gaal dhul muslime uu tago ama uu u dhowaado, waajib buu noqon, waan u tegi doonaa, fardu cayn buu noqonayaa oo qof kasta uu ku waajibo. Hadda waa marka uun bersamaadka lagu jiro ee gaal iyo muslima dhulkooda uu kala soocan yahay oo gaalada dhulkooda ay joogaan, sanadkii hal mar in lagu duulo oo diinta soo gala la dhaho, hadday diidaanna waxaa weeyo birta la taabsiiyo, markaas ayaa uu noqonayaa waajibulkifaaye. Marna waxaa weeye maba dhacaya isaga. Haddii dadka muslimiinta oo dhan ay ka tagaan oo wax diinta Ilaah u dagaalami la waayo, dadko dhan waa dambaabaya, dadko dhan waa dambaabaya.
Xukmu ljihaad alwujuubu waaye kifaayatan way cala almuslimiina addukuuri labka albaaliqiina qaangaarka alcuqalaa'i caqliga leh alaxraari xorta almustadiiciina awooda kula caamin sanad kasto fiimaa idaa kaana waa hadduu yahay alkufaaru gaalada hadday yihiin bibilaadihim ay bilaadi lkufaari hadday yihiin wey oo beled muslimiin ay gaal uu joogin. Wa caynan buu noqonayaa jihaadkii xukunkiisa calaa ahli baldatin dad waxaa weye dhulkooda dakhalaha ay soo galeen alkufaaru gaalada dhulkii ay gaalada soo galeen. Wa calaa man axad baa waxaa weeye ay waajib ku noqonaysaa duuna masaafati qasrin salaad inta laga gaabiyo ka sokeeyo minhaa waxaa weeye oo min almuslimiina ka mid ah. Markaan wuxuu ku yidhi wuu kala qaaday qaybtan waa markuu yahay waajib uu noqonayo cayni oo qof kasta oo muslim ku waajibayo waa haddii intaa in la eg oo taaka muslimiinta gaale ay haystaan. Walidaalika Ibn Xasmi uu yidhi waxaa weeye sidii Andalus loo qabsadayba jihaad waa fardu cayn, qof kasta oo muslima waajib ku yahay, wax allahu kifaaya ma jirto. Sidiiba Andalus loo qabsaday oo ay gaalo u qabsatay dhulkan hadda Spain loo yaqaan ay gaalo u qabsatay, waajib nin kasta uu salaaxayaa haddii uu saa ku dhintana waxaa weeye maalinta qiyaama laga xisaabtami oo waajib buu ku yahay, waajib buu ku yahay. Caynan buu noqonayaa calaa ahli baldatin buu ku noqonay daqalaha ay soo galeen alkufaaru gaalada. Wa calaa man axadoo duuna masaafatin ka sokeeya waa masaafati qasrin ka sokeeya minhaa waxaa weeye min almuslimiina ka mid ah. Waa hadday dadka baldada gaalada ay soo galeen ay awoodaan wa inay iska dhiciyaan, haddayna awoodin qof kasta oo muslim waajib ku noqon. Marka waxaa weeye maanta marka waa waajibnimadiisa wuu dhaafay, waajibnimadiisa wuu dhaafay. Maxaa yeele maanta waxaa weeye beyt illaahi waxaa weeye buyuud ilaahi xurmada lahayd bay gaala iskaga ciyaaraysa, waata yuhuudda hadda iskaga tumanaysa Baytulmaqdis. Marka qof kasta oo muslim waajib bay ku tahay. Marka waxaa weeye inuu diinta ilahi u dagaalamo. Maa yathbutu lilasiiri, asiirka qofkii lasoo qafaashay waxa u sugnaaday oo axkaam ah. Alasiiru qofka lasoo qafaashay annaaqisu ee waxaa weeye nusqaanta laga helay oo minal kufaari gaaladii ka mid ah, bisiban baa laga helay, cunugyarnimo caruurnima laga helay, aw junuunin ama waali baa laga helay, aw unuutatin ama dhidignimo, aw riqin ama addoonnimo. Yasiiru wuxuu noqonayaa raqiiqan buu noqonay binafsi asri, soo qafaalashada qudhigeeda ayuu ku noqonay. Walkaamilu midka kaamilka ah oo waxaa weeyo aan naaqis ahayn wa bibuluuqin qaangaar buu kaamil ku yahay, wa caqlin caqli buu leeyahay, wa dukuuratin lab, wa xurriyatin xornimo. Yafcalu wuxuu ka samaynayaa fiihi dhexdiisa alimaamu imaamka alaxada waxaa weeye midda dheefta badan ayuu ka samaynaya oo muslimiinta anficaysa, min qatlin dilitaan, wa manin iska sii dayn, wa fidaa'in furasho madax furasho, wa irqaaqin addoonnimo. Meeshan wuxuu ka guda galay dagaalkii gaal iyo muslim waaba isgaleen, waa la dagaalamay, dad baa lasoo qafaashay gaala ah, maxaa laga samayn? Labay u kala baxayaan marka. In dad naaqis ay yihiin, naaqis maxaa laga wadaa? Waa cunug yar oo qaangaara maalan, ama waa qof waalan, ama waaba dumar, ama waxay addoon buuba ahaa, isagoo gaala buu addoon ahaa. Kuwaa hadday laga helo saadii loo soo qabsadaba waxay isku beddelahayaan addoomay isku beddelahayaan, saadii loo soo qabsadaba addoomay isku beddelahayaan. Haddii laakiin uu kaamil yahay, kaamil waxaa laga wadaa maalan waa nin weyn oo qaangaar ah, caqli leh, dukuur ah oo lab waxaa weeye rag ah, xorna ah. Kuwaa marka kaamilka ah imaamka muslimiinta madaxweynaha muslimiinta ayaa khayaar u leh, wuxuu ka samaynhayaa waxa muslimiinta u dheef badan oo ah in la laayo oo kurta laga sarayo oo dhanba hadday faa'iido ku jirto. Ma ahee in laiska sii daayaba, ma ahee inay madax furasho laga qaato, ama ma ahe inay addoommo laga dhigo. Imaamka muslimiinta ayaa iskale wa. Maa shaygii yahbutu u sugnaanaya lilasiiri kii waxaa weye lasoo qafaashay ee gaalka ahaa, alasiiru kaas lasoo qafaashay annaaqisu ee waxaa weeye naaqiska aan kaamilka ahayn oo min alkufaari gaaladii xaaluu ka mid yahay, siban bisiban bisababi siban buu naaqis ku noqday, wa junuunin aw junuunin waali, aw unuuthati ama dhidignimo dumar way, aw riqin ama addoon, yasiiru wuxuu noqonayaa raqiiqan addoon buu noqoni binafsi alasri soo qafaalashada qudhigeeda. Walkaamilu midka kaamilkaa dhammayska tiran bibuluuqin buu ku dhammaystiran yahay, bisababi buluuqin way, wa caqlin waxaa weye caqli uu leeyahay, wa dukuurin iyo labnimo, wadukuuratin iyo labnimo, wa xuriyatin xornimo. Yafcalu wuu samaynayaa fiihi dhexdiisa alimaamu imaamka alaxada sida dheefta badan oo min qatlin dilid ah, wa manin furasho ah, wa fidaa'in madax, wa manin iska sii dayn ah oo waxaa weeye lagu waxaa weeye laiska fasaxo, wa fidaa'in madax furasho, wa irqaaqin addoonnimo. Alghaniima, haniimadii ayuu u fasal yahay.
Alghaniimatu haniimada luuqatan xagga luqada carabeed maaquudun waxaa laga soo qaatay min alghunmi, gunmi baa laga soo qaatay, min alghunmi baa laga keenay oo ribxi ah, faa'iide ayaa la dhahaa. Wa huwa aribxu wayaan faa'iido. Wa sharcan xagga istilaaxana maa waa maal oo akhadnaahu aan ka soo qaadanay hu maalkabo min ahli xarbin dad nala dagaalamayay qahran si xoog baan ooga soo qaadanay, si xoog eh looga soo qaatay. Wuxuu ku yidhi meeshan haniimo wax luu ka galay. Haniimo waxaa la yidhahdaa luqada carbeed min algunmi baa laga keenay. Gunmigana waa faa'iide iyo ribxi. Wax markaa intaad waxaa waayo faa'iide hesho ayaa la yidhahdaa haniima, waa ribxi, ribxi waa faa'iido. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa maal laga soo qaaday gaalo nala dagaalamaysa oo ahlu xarbi ah, qahran sandullayna looga soo qaaday, xoog baa looga soo qaaday, kaasaa waxaa la yidhahdaa haniima la yidhahdaa. Alghaniimatu luqatan waxaa la maaquudun waxaa laga soo qaatay min algunmi wahuwa ribxu wey. Wa sharcan xagga istilaaxana maa waa maal oo akhadnaa aan ka soo qaadanay hu maalkabo min ahli xarbin dad nala dagaalamaya, xarbi dad u saaxiiba dagaal, qahran si qasab ah oo sandullaan ooga soo qaadanay. Maa shay oo yufcalu lagu samaynaya bilghaniimati, haniimadii maxaa lagu samaynaya haniimadii haddaan soo qaadano? Yudfacu waa la dhiibahayaa min alghaniimati haniimadii xaggeeda asalabu furashadii ama furkii lilqaatili ninkii ninka dilay ayaa la siin. Uma markaa kadib yukhamasu waa la shanaynayaa albaaqi wixii soo haray, shan goobood baa loo kala saari, ay yuqasamu baaqi alghaniimati khamsata aqsaam, shan qaybood baa loo kala saaraya. Oo fatudfacu waa la siinhayaa arbacatu akhmaasihi khumuska afartiisa waxaa la siinayaa liman axad baa la siin shahiidda ka qayb gala alwaqcata dagaalka, liraajili ninkii tignikohola waxa weye ninkii lugoynhayay ee lugta ku dagaalamayay oo min ahli lfardi dadka ahlu faradka u saaxiibka ah, dadka ahlu faradka u saaxiibka ay farad lwujuub dadku waajibay waaye wujuub waxaa waye jihaad. Wahum ayagana almuslimuuna waa kuwa muslimiina albaaliquuna ee qaangaara, alcuqalaa waxaa weeye caqli leh, alaxraaru xorta, adukuura labta, sahmun hal waxaa weeye gabal baa la siin. Walilfaarisi kii fardoolayda ahaa ama waxaa weeye saaxiibu tiknikooda ahaa oo ku dagaalamayay gawaarida ku dagaalamayay oo minhum ka mid ah dadkii waqcada xaadiray alaaatu ashumin saddex qaybood baa la siin. Wayurdakhu waxoogaa baa loo goyna waa la siin waaye liman axadoo laysa minhum aan ka qayb aan ka mid ahayn dagaalkana kamuu qayb gelin waxaa weeye, laakiin goobta wax lagu qaybsan hayuu tegey, waxyaal oo radkiyaa la siino, waxyaal baa waxaa weeye ayaa la soo la siinhayaa waay, waxoogaa yar baa loo cantoobin. Wayukhamasu waa wayukhamasu waa waxaa weeye loo qaybinhayaa waay. Wayukhamasu ay yuqasamu waa loo qaybin khumusuhaa shan meelood meel alkhaamisu ee waxaa weeye shanaad sahmun gobol baa waxaa la siini lilmasaalixi masaalixda muslimiinta, ceelasha iyo wadooyinka iyo lagu dhisi. Wa sahmun gobolna lidawi lqurbaa dadka qaraabada u saaxiibka ah, nabiga qaraabadiisaa la siin, reer Banu Haashim iyo waxaa weeye Banu Mutalib, Banu Haashim wa Banu Mutalib baa la siin. Banu Cabdushamsi iyo Banu Nawfal waa laga reebi, waa laga reebhayaa. Wa sahmun gobolna lilyataamaa baa la siin, kuwa agoonta ah. Wa sahmun gobolna lilmasaakiini kuwa masaakiinta la siin ee fuqarada iyo muslimiinta ah. Wa sahmun gobolna libni sabiili ninka safarayda ah la siin. Meeshan wuxuu ka guda galay haniimadii markii la soo qaado maxaa lagu samayn. Haniimadii haddii gaale intii waxa weeye aan isku dhacno oo gaaladii aan xoolo ka soo qaadanno, wuxuu ku yidhi horta waa laba qaybood, inay fur noqoto iyo inaysan noqon. Furka waxaa la yidhahdaa ninka dagaalamahaya waxa uu ku labisan yahay oo qorigii iyo dharkii iyo waxaa waye booshka u xirnaa iyo waxyaalahaas wey. Furku waa kaas. Furkaas waxaa la siinayaa ninka ninka dilay, ninka ninka dilay baa la siin abaalmarin gooni waay, asagay gooni u tahay taas. Kadib xoolihii kale ee khaniimada ahaa shan qaybood baa loo qaybin, shan qaybood ayaa loo qaybin. Afar ka mid ah dadkii meesha xaadiray ee dagaalamayay ayaa la siin, oo waxaa weeye ninka waxaa weeye lugta ku dagaalamayay ee waxaa weeye iska kale iska ahaa ee lugta xabadda ka ridahayay, ninka isaga ah oo muslimka ee baaliqa caaqilka xorta ah ee labka ah gobol baa la siin, hal sahmi baa la siin. Ninka saaxiibu tiknikada ahaa ee hubka qoriga waaweyn iyo waxaa weeye dhishika ridahaya ee hubka weyn haystay oo waxaa weeye baabuurtaas waaweyn ku dagaalamahayay ama diyaaradda ku dagaalamahayay, ninkaa wuxuu leeyahay saddex qaybood buu leeyahay. Laba qaybood tiknikada iska leh uu ku dagaalamahay, hal qaybna asagaa iska leh. Kan kale muxuu ahaa lugta ku dagaalamay, qaybtiisaa la siinaysa, hal qayb baa la siin.
Ama ninkan diyaaradda ku dagaalamaya waxaa waaye hubka weyn ridaayo ama tiknikada ku dagaalamaya, kaa saddex qaybood baa la siin. Saddexda qaybood muxuu ku mutaystay? Labadan kale dheeriga wuxuu ku mutaystay hubkaa weyn uu ridahayo, hubkaa weyn uu ridahayo ayuu ku mutaystay, ama faraska uu ku dagaalamayo. Lianna ninkan qoriga akayga ridaaya iyo ninkan shiikaha weyn ridahayo isku waxqabad ma aha, waa kala waxqabadsan yihiin. Kan marka qoriga weyn ridahayaa la siinayaa saddex qaybood, saddex gobol baa la siinaya. Intaa waxaa ka soo haray nin goobta iska ahaa, waranle iska ahaa oo gadaal dambe dadka biyaha ka siinaya, ama waxaa weeye dagaalka baan ku jirin oo marka wax la qaybsanaya soo xaadiray. See la yeeli? Wax yar baa loo cantoobin buu ku yidhi. Wayurdakhu, radqi baa la yidhahda. Wayurdakhu liman laysa minhum, aan ka mid ahaynna waxoogaa yar ayaan loo catoobin way. Radqigana waxaa la yidhahdaa waa siismo yar oo qaniimada ah, waa duuna sahmin, waa inaysan sahmi gaarin. Ilan sahmi nin dagaalamaya la siiye, kan aan dagaalamin haddii sahmi la siiyo cadaalad meeshaa maaha. Maxaa la samayn marka? Markaan ninkan dagaalamaya haddii 10 halaad la siiyo ama 30 halaad la siiyo, isaga shantoo neef baa loo dhiibi. Radqi baa la yidhahdaa marka. Waa inuusan gaarin sahmi gaarin, sahmi waa inuusan gaarin. Waxaa kuu soo haray qaniimadii shan qaybood baa loo qaybiyey wixii fur ka soo haray. Shantii afar baan u qaybinay ciidamadii, hal baa kuu soo haray. Halkii soo haray baa shan qaybood loo sii qaybin, shan qaybood loo sii qaybin. Mid ka mid ah masaalixda muslimiinta, gobol ka mid ah masaalixda muslimiinta lagu waxaa weeye fulinhayaa oo ceelasha iyo wadooyinka iyo isbitaallada iyo meelahaasaa lagu bixinaya, waa sahmi. Gobol kalena dawil qurbaa baa la siin qaraabada, qaraabada subanaha sala alla alay slam, Nebi Maxamed qaraabadiisa. Nebi Maxamed qaraabadiisana waa labo markii la joogo qaniime iyo zaki, markii waxaa weeye la joogo howlahaas la joogo, qaniime markii la joogo waa labo: Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Banu Cabdimutalib maaha, Cabdimutalib waa hoos, Haashim bay kasii hoos farcamayaan. Banu Mutalib nima la yidhaha jiro. Afar baa nabiga waxaa weeye ay fac yihiinoo waa Banu Haashim oo asaga ka dhashay, Banu Mutalib nima la yidhahdo, iyo Banu Cabdishamsin iyo Banu Nawfal. Labadan kale oo Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal qaraabada nabiga ma aha. Markii qaniimo la joogo waxba lama siinayo, lianna waagii cunaqabataynka nabiga la saarahayay oo reer Banu Haashim ay nabiga ay garab istaageen, reer Banu Mutalib baa u soo hiiliyey oo reer Banu Haashim raacay oo hawdkii la galay oo meeshaa dhufays ka qotay oo nabiga difaacahay. Amaa reer Bani Cabdishamsi iyo reer Banu Nawfal, ayaga gaaladii kufaaru Quraysh ee nabiga waxaa weeye hanaloo dhiiba lahayd ayayba la dhinac mareen, kuwaasay la dhinac mareen. Hadday la dhinac mareen, qaraabadii nabiga marka waa ka baxeen, marka kumay mutaysanin. Leanna walaalka saxda waxaa waye markaad dhibaataysanta ninku garab istaaga way, kaasaa walaalkaada saxde. Kan kale muxuu yihi? Waa lagama jiraan, wa afka baarkiisa. Wasahmun lidawi lqurbaa baa la siinayaa qaraabada oo Banu Haashim iyo Banu Mutalib loola jeedo. Wasahmun gabalna lilyataamaa, agoommada la siin. Waa ictiraag ay siisay shareecada islaamka agoonta ay siisay, wa agoonta in la daneeya mar walba waxaa waaye agoonta si gooni baa loo xusaya. Wasahmun gabalna lilmasaakiini, kuwa masaakiinta ee waxbaan haysanin fuqarada ah ee ayaa la siinhayaa. Wasahmun gabalna libni sabiili, ninka wadooleyda ah ee waxaa waaye socodka waxaa waaye ayaa la siini, socodka u saaxiibka ayaa la siinhayaa weeye. Alfayu, faygii ayuu baabi. Alfayu luqatan waxaa la yidhaha alrujuuc, soo laabasha la yidhaha. Wa sharcan, xagga istilaaxana, maa waa maal oo akhadnaa aan ka soo qaadanay hu maalkabo min alkufaari, gaala ayaan ka soo qaadanay, bigayri qahrin, waxaa weeye qasab hayrki, waxaan qasab ahayn baan ooga soo qaadanayoo gaaladii markaan ku baxnay oo muslimiintu waa soo duulay la dhahay, wayba ka carartayba, wayba ka carartay. Kaas ayaa fay la yidhahdaa. Alfayu fayga luqatan waxaa la yidhahdaa alrujuucu, laabasho ayaa la yidhahdaa, laabasho ayaa la yidhahdaa. Oo walidaalika sumiya dillu bacda azawaali faya. Markay qoraxda ay waxaa waaye qorodhac aado, hooska soo baxa fay baa la yidhahdaa, fay baa la yidhahdaa, lirujuucihi wartidaadihi min jaanibin ilaa aakhar. Soo noqoshadiisa subaxii xagguu ahaa marka hooska saan uu yahay, subaxii xaggan buu jiray, casarkiina xagguu u noqonaya? Dhankan buu u noqonaya. Waa faya marka wuxuu usoo noqday dhinac kale usoo noqday, taasaa fay la luqa arbeed. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa maal ama ikhtisaas aan ka soo qaadanay gaalo oo kufaar ah bikayri qahrin, ayadoon la sandulaynin bay iska soo dhiibeen, kaljizyati oo kaleeta weeyaan. Waxaa waaye jizyadii iyo koodhigii iyo wixii kharaajkii la saaray iyo wixii lamida wa iyo watarikati murtad bay dheheen. Qofka diinta ka baxo xooluhu ka tago fay baa la yidhahdaa isagana, fay baa la yidhahdaa. Maa shay oo yufcalu, maa maxaa waa yufcalu lagu samaynayaa bilfay, faygi maxaa lagu samayn xugun ahaan?
Yukhamasu waa la qaybinayaa oo waxaa weeye alfayu faygi macnaa yuqasamu weeyaane, oo fatudfacu waa la siin arbacatu akhmaasihi, khamsigii ama shantii qaybood afar ka mid a, afar gobol ka mid a, lilmursidiina kuwii waxaa weeye dhufayska ku jiray, liljihaadi liajli ljihaadi oo ugu jiray baa la siin. Nimankii mujaahidiinta ahaa ee jihaadka ugu jiray dhufayska ayaa la siin. Wa yusrafu khumusuhu alkhaamis, kiisii shanaad khumuskiisii qaybtiisii shanaad na waxaa la siinhayaa masrifa khumus alghaniima. Khumus alghaniima dadkii la siinayo, khumus alghaniima dadkii la siinayo maxay ahayd? Waa sahmun lilmasaalixi wa sahmun waxaa waaye lilqurba, ay qurba nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa sahmun lilmasaakiin wa sahmun lilyataama, kuwaas ayaa la siinhayaa. Wa sahmun libni sabiil ayaa la siin. Uu ku soo gaabiyey marka maadaama isku xugn yihiin. Yukhamasu waa la qaybinayaa alfayu faygii, fatudfacu waa la siinayaa arbacatu akhmaasihi, shantiisii qaybood afar ka mid ah, lilmursidiina ragga dagaalamahayo, liljihaadi liajli ljihaadi u dagaalamaya la siin. Wayusrafu waa la bixinayaa khumusuhu alkhaamisu qaybtiisii shanaad masrifa khumusi alghaniima, haniimada khumuskeedii waxaa lagu bixin jiray baa lagu bixin buuri. Aljizyatu koodhigii iyo waxaa weeye gaaladii wixii laga qaadahayay ayuu u fasaliyay. Aljizyatu luqatan waxaa la yidhahdaa ismun waa magac oo likharaajin waxaa weeye kharaaj u sugnaaday, ay likharaajin ay maalin wey, maal u sugnaaday majcuulin la yeelay calaa ahli dimmati, kuwa ahlu dimmada ah dusheeda lagu waajibiyey. Wa sharcan xagga istilaaxana maalun waa maal oo yaltasimuhu uu islaaziminhayo oo ama ku laazimahayo kaafirun mid gaala maqsuusun la gooni yeelay bicaqdin heshiis maqsuusin la gooni yeelay oo u waajibayo. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay waxaa la yidhahdaa jizyo, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun way, waa gaalo dullaysan oo markaas waxaa weeye kitaabka Ilaahay diiday oo inay diinta soo gasho, ayadana waa la dulaynayaa oo koodhi baa la kor saari wey, maal baa laga qaaday, canshuur baa laga qaaday wey. Sanadkii sideedaad baana la jideeyey, sanadkii sideedaad ayaa la jideeyey. Oo waxaa un la rafcin doonaa aakhir islaam, iyada waa la rafcin, wax la dhaho jizye lama qaadi doono aakhir islaam. Nabilah Ciisa markuu soo dego imaa islaamnimaad geli wa imaa qoorta lagaa jiri, farqal ma jiro, jizyaan bixin iyo heshiisaa lila galay ma jiraysa marna. Oo markaas saliibkana waa la jibin doonaa, doofaarkana waa la layn doonaa, wixii waxaa weeye diiday inay diinta islaam soo galaanna waa yadacu ljizyata, jizyadana way tegi doontaa markaas aakhir islaam lagama yeeli doono wa, lianna diinta waxay noqonaysaa hal bay noqoni, addiinu waaxid, adduunka diinka lagama shaqayn doono, diinta waaxid yeli islaam, diinta islaam basay noqon. Aljizyatu luqatan waxaa la yidhaha ismun magacoo likharaajin maal u sugnaaday majcuulin la yeelay calaa ahli dimati. Wa sharcan xagga sharcigana maalun waa maal oo yaltazimuhu islaaziminaya kaafirun gaal maqsuusun la gooni yeelay bicaqdin heshiis maqsuusun la gooni yeelay. Muxuu saa u leeyahy? Gaalka jizyada laga qaadaya waa gaal inuu ahlu kitaab yahay ama shubha ahlu kitaab uu leeyahay. Shubha ahlu kitaab waa inuu leeyahay, yahuudi nasaare inuu yahay, inuu yahay shubha leeyahay oo sidii majuusadii sunnuu bihim sunnata waxaa waaye ahli kitaab nimankii la yidhi inuu yahay. Oo gaalka marka maxaa laga qaadaya? Waa u tegi doonaa, diinaar baa laga qaadi, diinaar baa laga qaaday sanadka, waana kala qaybsami doonaan. Arkaanuuljizyati canshuurtii waxaa weeye arkaanteedii laga qaadaya gaalada. Arkaanuuljizyati khamsatun wa caaqidun waxaa weeye mid guntahayo oo ninkii muslimiinta madaxa u ahaa ah, wa macquudun lahu mid laga dulguntahayo oo gaalkii waxaa weeye dimiga saaxiibka dimiga ahaa, wa makaanun boos, wa maalun maal uu bixinaya, iyo wasiiqatun heshiiskii meesha la kala qortay. Shardu caaqid aljizyati ninka jizyada guntahaya shardigiisa, shardu caaqid aljizyati kownuhu ahashadiisa imaaman waa inuu madax yahay, yacqidu ay ka guntoonto binafsihi naftiisa ow binaa'ibihi naa'ibkiisa ay amarku ka guntoomo. Waa inuu madaxweynaha muslimiinta yahay ama madaxweyne ku-xigeen uu yahay, amarka muslimiintana asaga uu ka fulo waa inuu yahay. Shuruud lmacquudi lahu midkan waxaa weeye loo guntahayo jizyada dushiisa maarata loo guntahayo jizyada shuruudiisa, shuruud lmacquudi lahu ljizya khamsatun shan wa albuluuq waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu waa inuu waxaa weeye caqli leeyahay, waalxuriyatu waa inuu xor yahay, waaldukuuratu waa inuu lab yahay, wa kownuhu waa inuu yahay min ahli lkitaab uu yahay, aw miman axad oo lahu asaga u sugnaatay mankaas shubhatun waxaa weeye shubha ay u sugnaatay, shubhatu kitaabin kitaab wax u eg, wa huwa almajuus, wa hum lmajuus dabcaabudka qolyaha dabka caabudow.
Imaamka meesha wuxuu ka guda galay arkaanta jizyada ay ku taagantay. Jizyada wuxuu ku tahay shan rugni bay leedahay u dhahay. Caaqid oo ninkii muslimiinta hogaaminayay ah, macquudun lahu oo ninkii jizyada la saarhayay koodhiga la kor saarhayay ah, makaan booskii ay jizyada waxaa waaye ay ka dhacaysay, wa maalun maalkii qudhigiisa laga qaadayay, iyo wasiiqatun heshiiskii la kala qortay. Caaqidka jizyada yaa gunti karo? Waa inuu yahay imaamka muslimiinta uu yahay oo asaga qudhiisa ay ka guntanto inuu amar bixiyo, ama naa'ibkiisa asaga ku xigo madaxweyne ku-xigeenkii ah. Markaas ninka jizyada lagu dulguntayo muxuu yahay? Shan shardi baa loo shardiyaa. Waa inuu qaangaar yahay, gaalkii yaraabaa kaa baxay, gaalkii yar jizya lagama qaadayo. Waa inuu yahay caqli uu leeyahay, kii waa laabaa kaa baxay, ka waala lagama qaadayo. Walxuriya waa inuu xor yahay, addoonkii baa kaa baxay, addoon waxba lagama qaadayo. Wadukuuratu lab waa inuu yahay, dumarkii baa kaa baxay, dumarka waxba lagama qaadayo. Waa inuu ahlu kitaab yahay, yahuud iyo nasaara waa inuu yahay, oo dad hadda ka hor kitaab la siiyey waa inuu yahay, ama meehee mid kuwaas shabaho oo dabcaabud ah, nimankan dabcaabudka majuusta la yidhahdo waa inuu yahay. Marka meesha maxaa kaa baxay? Mushrigii waxaa waaye macatabigii ahaa ee aan yahuudi nasaare ahayn, kaasa waxba mala jizya lama galayo, waa dil wixiis, waa la dilayaa iyo wixii lamida kuwaas. Gaal oo dhan ma wada shardinaysa. Murtadkii baa kaa baxay, kii diinta ka baxay ma sii noolanayo, qoorta laga goyni isagan. Arkaanu ljizyati khamsatun: caaqidun waa mid caaqid oo wax guntaaya, iyo macquudu lahu mid lagu dulguntaayo oo loo guntaayo, wa makaanun makaan, iyo maalun maal, iyo wasiiqatun siiqo. Shardu caaqid aljizyati, shardu caaqid aljizyati kownu waa inuu yahay imaaman, waa inuu yahay yacqidu ay ka guntoonto binafsihi naftiisa ow binaa'ibihi naa'ibkiisa. Shuruud almacquudi lahu, midkan wax loo guntayo shuruudda loo shardinaya macquudu lahu, aljizyatu jizyada khamsatun shan wa. Albuluuqu waa inuu qaangaar yahay, walcaqlu waa inuu caqli leeyahay, walxuriyatu waa inuu xor uu yahay, wadukuuratu waa inuu lab yahay, wa kownu waa inuu yahay min ahli kitaabin waa inuu yahay ka mid yahay, ow man axadoo lahu mankabo shubhatu kitaabin kitaab wax u eg u sugnaaday oo majuusti ah. Shardu lmakaani makaanka shardigiisa alladii kaasoo tucqadu lagu guntaayo liajli sukna alkaafiri gaalka inuu dego owgeed bihi waxaa weeye kaafirka aljizyatu jizyada. Shardu lmakaani makaankii shardigiisa alladii kaasoo tucqadu lagu guntaayo, tucqadu lagu guntaayo liajli la guntaayo weeye liajli sukna alkaafiri kaafirkii waxaa weeyo degitaankiisa bihi waxaa weeye makaankaas aljizyatu jizyadii loo guntayo. Qabuuluhu waa inuu aqbalo makaanka litaqriirihim inay degaan gaaladii, makaanay gaalada degi karto waa inuu yihi. Wa huwa maa siwa alxijaazi, dhulka Xijaas la yidhahdo xarameynka wixii ka soo hadhay wixii Xijaas ka soo hadhay hada Xijaas looma ogola waay, waa laga saarayaa. Maki iyo Madiina iyo wixii ka agdhow waa laga saari, waa laga saari, looma ogolo. Oo Jasiiratul Carab gaalo looma ogolo in laga saaro wa. Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi waxa weeye ha ka aqbalino deegaan iyo waxbaba ha ka aqbalino, walidaalika la ogolayn kaniisad in laga soo dariyo ama lagu dhiso wa. Meeshan wuxuu ka guda galay makaankee gaalo lagula heshiin karaa oo ay degi kartaa. Makaanka gaalo lagula heshiin kara ay degi karto wuxuu ku yidhi waa in makaanka uu u suubado inay gaalo degto ama ay milkidaba oo dhulka yeelato. Makaanka ay degi karto waa makaan dhulka wixii ka soo hadhay Xijaas. Xijaasna waa Maka iyo Madiine iyo Maamo iyo wixii lamida duruqdaas soo marayay sida Daa'if iyo Jidde iyo Yambuc iyo Khaybar iyo dhulkaas lama ogola gaal inuu ku noolaado, inuu dego oo maskan ka dhigta lama ogolo. Nabiga wuxuu yidhi ka saara, asagoo waxa weeye ka saaruna uu geeriyooday. Marka waxaa weeye ay meel dhow joogin gaalo. Saa daraaddeed gaal looma ogolo meesha inuu dego, looma ogolo heshiis in lagula galo oo meeshaa la fadhiisiiyey. Kaniisad iyo howlahaasna laguma soo dirsin karo. Tu ku taalayna waa la burburin, lama ogolo. Waxaa uun laga hadla waxay tahay gaalada haddii dhul muslimiin oo kale oo Xijaas ka dheer ay joogaan ma lala heshiin karaa oo ma la dhihi karaa iskaga noolaada, bil kastana intaa bixiya, intay bixinayaan aan u tegi doonaa. Haaway taas, laakiin Makii Madiino waxaa way lagama yeelahay waay. Shardu lmakaani makaanka alladii kaasoo tucqadu ay ku guntamaysa liajli sukna alkaafiri bihi makaanka inuu dego aljizyatu jizyadii. Shardu lmakaani alladii tucqal liajli sukna alkaafiri bihi aljizyatu qabuuluhu waa inuu aqbalaya makaanka litaqriirihim degitaankooda. Wa huwa makaankana maa waa makaan oo siwa alxijaasi dhulkaa Xijaas ka soo hadhay way, xarameyn ka soo hadhay way. Shardu maaliljizyati maalka jizyada shardiga loo shardiyo. Shardu maaliljizyati cinda quwatina markaan awood leenahay kownuhu waa inuu yahay diinaaran, Waa inuu hal diinaar yahay way. Diinaar waa inuu yahay way. Fa akthara iyo wixii ka sii badan kulla sanatin, sanad kasto hal diinaar iyo ka sii badan baa laga qaadaya way. Hal diinaar iyo ka sii badan ayaa laga qaadi way. Hadda maanta annagaana laga qaadaa way, annagaana laga qaadaa. Meesha yaa waxaan ka qaadi lahayn baa anaga naga qaadaya. Hataa hadda Carabta u kala ordaysa way, oo waxaa waaye doolarkii ay marka waxaa waaye beegtaha ku qaadahayaan iyo dahab. Marka meesha iyaga gaala laga qaadi lahaa annaga hadda bixinayna way. Ee moogtay ragnimada haddaa ka tagto waa un lagaa shaqaysan. Ragnimada muxuu ku jiraa marka? Waa inaad wax iska dhicin karto. Nin barbaryo kaagama hadhaayo. Ninka ragga wuxuu kugu dayni idaa wuxuu leeyahay markaa gacantaada u arko oy dharbaaxadaada gaadho ayuu ku qiimayn oo ragnimo kuu qiimayn. Laakiin intaad gacanta foorinayso isaguna uu ku dharbaaxayo, faa'iido ma lihido, marka uu kugu tumanhayaa. Ninka ragga uu ku yidhi wa shardu maali ljizyati cinda quwatina, markaan awood leen uu ku yidhi oo aan ragga rag nahay way. Dee waa ragga laga hadlayo, waa raggii diinta markay soo degaysay dagaalamayay ama kaaga dhawaa way. Waxaa waaye diinta Ilaahay meelashaa ay jirta gaarsiiyey, iskama imaanin. Waxaa waaye sambuus la cunay iyo jikin la cuno iyo waxaa waaye sharaab la cabo ama waxaa waaye qara waxaa waaye la cuno kuma soo gaarin waay diinta meeshaan. In la dhibtoodo oo la rafaado oo waxaa waaye dhiigga uu kaa daatay kusoo gaadho waaye meel kasta. Laakiin waxaa waaye inay la raaxaysto oo firaasho qurux badan lagu seexdo, gawaari waaweynna la saaraado kuma soo gaarin waay. Sunnada Ilahina maba aho, sunnada Ilahina ma aha. Shardu maal jizyati cinda quwatina kownu waa inuu yahay diinaaran, waa inuu yahay fa akthara iyo wixii ka sii badan kula sanatin, sanad kasta in laga qaado wa. Shuruudu siiqati aljizyati, shuruudu siiqati aljizyati arbacatun, afar wa. Itisaalu qabuuli waa inuu la xariiro waxaa weeye biliijaabi, waana aqbalay, waa inuu la xariiro. Qabuulka iyo iijaabka, ma aqbashay, waana aqbalay, waa inay isla xariiraan. Wa cadamu tacliiqi waa inaanan lagu xirin mashii'a oo la dhihin aqrartukum bidaari lislaami in shi'tum. Gaalay iska degnaada dhulka muslimiinta haddaad doontaan, diinaar iska bixiya, waa inaan saa la dhihin. Tacliiq waa in lagu xirin. In sha Allahu waa inaan dhihin. Wa cadamu taaqiit waa inaan muddo loo madalaynin. Cadamu taaqiit bimuddatin macluumatin ka sanatin. Waxaa weeye gibir bixiya ama lacag bixiya canshuura, sanadna dhulka muslimiinta degnaada lama ogola iyadan. Cadamu tacqiid waa in la sameyn. Intaad doontaan waa in la dhihin. Wadikru qadri ljizyati, jizyada qadarkeedana waxaa weeye waa in la sheego waay maca altansiis cala iltizaami axkaamina. Waxaa la leeyahay aqrartukum bidaari lislaami, waxaan inii ogolaaday inaad degtaan guriga dhulka muslimiinta, aw bidaarikum, ama dhulkiinan hadda aad degnaataan ood horey fadhin jirteen, aw aadantukum oo aadantu fii iqaamatikum biha calaa an taltazimuu kada jizyatan, in aad waxaa weeye u hoggaansantaan jizyana aad bixisaan, watanqaaduu lixukminaa, shareecada annagana ay inagu dul socoto oo maxkamadda muslimiinta nila saaro. Gaalkii marka muxuu leeyahy? Wuu aqbalaya marka taasa waxaa leeyahay jizyo. Shuruudu siiqati aljizyati arbacatun: itisaalu qabuuli, gaalka aqbalidiisa waa inay la xiriirto oo min ahli dimati ah, biliijaabi ee asaadiri min alimaami, arrinkii ka soo fulay imaamka muslimiinta. Ma aqbasheen? Waan aqbalay, waa inuu dhaho gaalka. Hadduu n dhaho kuma jirto wa. Wa cadamu tacliiq in sha Allah waa inuusan ku xirin. Wa cadamu tacqiid, muddo waa inuusan ku xirin. Wadikru qadri aljizyati, jizyada qadarkeedana waa in la soo sheego oo diinaar ah sanadkii iyo wixii ka sii badan. Suuratu caqd aljizya, jizyada qaabka waxaa weeye heshiiska loo galo. Suuratu caqd aljizyati an yaquula alimaamu, imaamka muslimiinta madaxweynaha waa inuu yidhahdo, aw naa'ibu ku-xigeenkiisa, lilkaafiri gaalkii waa inuu yidhahdo almustajmici kulansaday lishuruudi, shuruudii aan soo sheegnay: adintu waan ku idmay gaal yahow laka adiga fi liqaamati inaad ku nagaato bidaarina dhulka muslimiinta calaa an taltazima inaad u hoggaansanto diinaaran, inaad diinaar ugu hoggaansanto kula sanatin, calaa an taltazima inaad islaazimisa dheh diinaaran hal diinaar kula sanatin sanad kasto, jizyatan liajli jizya, ama waxaa weeye xaal u yahay jizyatan, waxaa weeye gibir iyo koodhi lagaa qaadaya canshuur oo watanqaada aad u hoggaansato lixukmina, xukunka shareecada annaga islaamkaan u hoggaansato. Fayaquula alkaafiru, gaalkii isla markii wuxuu leeyahay qabiltu waan aqbalay, waradiitu raalli baan ku ah. Hadduu dhihi waayo dee waa laga saaraya wa. Meesha marka wuxuu qaabkii loo heshiiska loo geli lahaa buu ku baraya. Marka heshiiska gaalka oo ninka muslimiinta dhulkooda ku noolanaya ama dhulkiisaba inuu nabad ku qaban rabo, ilaa hadduu dhulkiisa nabad ku qaban rabo inuu jizye bixiya. Haddana derisaa nahay, dhulkiisuu nabad ku qaban rabaa, Waa inuu jizye bixiyo. Haddaan ka hayn sooma sanadkii marnaan ku duullaa ee noqonayso wujuubu kifaaya noqonayso. Sanadkii markuu dulin, haddii kale uu soo islaami. Sanadka markuu dil maba jirto, waxa la iska in la iska noolaado, biyo la iska cabo un oo waxaa waye salaado shan la tuko, quraan la aqal, intaa maba ahaba nolosha. Haddii aan yeeli weyn annagoo dhan waan dambaabaynaa. Sanadkii waa in hal mar la duul. Waxa uu yaray Shaaficiyi ku leeyihin sanadkii waa in hal mar dagaalanto. Oo maxaa u dagaalamaysa? Litakuuna kalimatullahi alculyaa. Sabab maxay tahay? Diinta soo gala. Haddaad soo geli weydaan hay'adda seefa ayna taqaan. Ma bilaash buu Nabi Maxamed u laayay gaalo u laayay? Maya. Arladna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay arladiisana waxa un ku noolaan karo nin kitaabka Ilahay hoggaansamo. Nabiga risaaladu wato waa taas. Tii aan midda annaga hadda wadana ma aho. Suuratu caqd aljizyati an yaquula alimaamu wa inuu yahu naa'ibu lilkaafiri almustajmici lishuruudi adintu laka waan kuu idmay fi liqaamati inaad ku noolaato bidaarina dhulka anaga calaa an taltazima inaad islaazimiso diinaaran diinaar inaad bixiso kula sanati sanad kasta jizyatan aad u bixiso watanqaada aad u hoggaansata lixukmina xukunkaana. Fayaquula alkaafiru wuxuu leeyahay qabiltu waan aqbalay waradiitu waan raali baan ku ah. Axkaamu aljizya, axkaamu aljizyati kathiiratun waay. Gaalkii markuu uu hoggaansamay oo wuu aqbalay oo xoolihii uu bixiyey, see la yeeli marka? Axkaamu aljizyati kathiiratu minha waxaa ka mid ah annahu amari shani yalzamuna waxaa nagu laazimayo alkafu canhum gaaladii inaan gacanta ka reebanno haddii ay jizye bixiyaan, wadafcu inaan ka difaacno canhum xaggooda idaa lam yakuunuu haddaynan ahayn bidaari xarbin, waxaa weeye daaru xarbi haddaynan ahayn, laysa fiiha muslimun, waxaa weeye muslim meel uu ku noolay waxaa weeye oo daaru xarbi ee gaaladii inaan gaalo kale hadday kusoo duusha iyaga oo daaru xarbi ahayn inaan ka difaacno. Haddayna daaru xarbi ahayn baan ujeeda oo aysan meel aan ku duulayn oon gaalo aan ku farasaarayna aysan ku jirin. Laysa fiiha muslimun, muslim uusan ku noolin. Wadamaanu maa shay waa inaan magdhowno nutlifu aan ka dilno oon ka baabi'ino calayhim dushooda wixii aan qof oo ahlu dima ah la dilay oo qof muslima dilay diyaa la siinaya. Wa maalin maal baan ka baabi'inay diyaa la siinaya. Wuxuu ku yidhi marka wamancuhum in loo diido min ixdaathi kaniisatin kaniise inay dhistaan, kaniise inay dhistaan oo dhulkii ay kaniise kusoo darsiyaan mar kale waa in loo diido. Ka baycatin wa sawcamatin liruhbaan waay, kuwa looma ogolo, looma ogolo. Wa ijraa'u axkaami lislaami, islaamka axkaamtiisana waa inay ku dul socoto calayhim dushooda, allatii taasoo yactaqiduunaha ayaga ay ogol yihiin. Waxaa kaa baxay waxaynan ogolayn, waxaynan ogolayn maa laa yactaqiduuna taxriimahu waa loo daynaya, ka shurbi khamrin, khamri inay iska cabaan oo faraha looga qaaday, wa nikaaxin iyo waxaa weeye macsiyadooda iyo xumaantooda, wa nikaaxu almajuusi lilmaxaarim, kuwaas looma bamaxayo. Laakiin bishardi waxaa ah wixii saqajaannimo ay samaynhayaan waa inay guryahooda ku sameeyaan oo khamrada ku cabaan, bannaanka oo lama soo bixi karaan. Iyo nikaaxi waxaa weeye majuustii. Laakiin zina shareecadooda maxay ku ahayd? Xaaraan. Hadday sameeyaan waa la rajmin, waa la rajmin wa hadday sameeyaan shareecadooda bay xaaraan ku ahayd ahlu kitaab. Axkaamu ljizyati kathiiratu minha waxaa ka mid ah annahu amrishaan yalzamuna waxaa lagu laazimaya haddaan muslimiin nahay alkafu canhum inaan waxaa weeye gacanta ka reebano, wadafcu inaan difaacno canhum xaggooda inaan ka difaacno, idaa lam yakunuu haddaynan ahayn bidaari xarbin laysa fiiha muslimun, daaru xarbi oo muslim uusan ku sugnayn. Hadduu daari xarbi tahay oo muslim ku sugan yahay waan difaacayna haddana. Wadamaanu maa shay inaan magdhowno nutlifu aan ka baabi'ino calayhim dushooda, wamancuhum inaan ka reebno min ixdaathi kaniisatin kaniisa inay soo dersiyaan oo waxaa waaye ay ku daraan dhulka muslimiinta. Wa ijraau axkaami lislaami, axkaamta islaamkana waa inay ku dul socoto calayhim dushooda, alati taasoo yactaqiduuna ay ogol yihiin. Asaydu wadabaa'ix waxaa weeye ugaadhi iyo qowrici ayuu waxaa waaye u fasalaya. Asaydu saydka huwa asaga almasiidu ashayu lmasiidu shayga la ugaarsado way. Wadabaaixu dabaa'ixdana jamcu dabiixatin qowrac waxaa weeye jamciisa way, bimacnaa madbuuxatin mid la qowracay waayo oo la qalo. Maa shay oo yumlaku bihi saydu ugaadhi lagu milkiye aad soo ugaarsatay. Yumlaku waxaa lagu milkiyaa asaydu saydkii biibdaali manacatihi inaad buriso ood reebto manacatihi waxaa weeye manacadiisii ama waxaa weeye diiditaankiisii ama reebitaankiisii qasdan dhaqaaq aad u diiddo, ibdaal aad buriso waxaa weeye xabadaad ku dhufatay adaaba saasa ku milkinaysaa. Bismi illahi baa tiri xabadaad ku dhufatay, xabadaadu ku dhacay, maxaad u diiday? Qasdigiisii iyo wuxuu u jeedo orod ah baad ka reebtay. Walaa yazuulu ma zuulayo way almilku milkiga canhu xaggiisa biinfilaatihi hadduu kaa baxsado, hadduu kaa baxsado xabadaad ku dhufatay isagoo dhutin hayuu orday, hadduu kaa ordo marka waxaa weeye ama aabad isagoo dhutinayaad ka soo hadhay ama isagoo sii socdo oo waxaa weeye garabka dhulku jiidayaad ka hadhay, haddaanad adi iskaga jeedsanin in lam yadhar alicraad wa. Walaa yazuulu lmilku canhu biinfilaatihi Kamaa low abaqa cabdu way dhaha, addoonka hadduu dhuunto kaleeto weeyaan. Walaa biirsaalihi, sii dayntiisa. Waxaa weeye haddaad dad sii dayso oo kamaa low sayaba bahiimatan mamluukatan lahu, xoolaha aad lahayd baad iska sii daysay oo daaq u sii daysay, hadda adaa iskale dee, waxaa waaye sii daynta aad sii daysay waxaa waye qof kale kuma qaadanayo wey, hadduu qaatana waa inuu soo celiyo. Yumlaku waa lagu milkiyaa asaydu saydi biibdaali manacatihi, waxaa weeye inaad buriso wuxuu rabay, xisan aw xukman baad ku burisay, oo ka tadfiifin ka israacin lilqatli, xabad deg deg aad ku dhufatay, bismi illaahi baa tiri xabadaad ku dhufatay, aw izmaanin biramyin, ama waxaad socodkii ku naafaysay, waxaa weeye waranaad ku dhufatay, manacadiisii iyo olojeedkiisii meeshuu socdaad ka reebtay. Walaa yazuulu ma zuulayo almilku milkiga canhu xaggiisa kama zuulayo binfilaati inaad ka jeedsato, in lam yadhar icraadu, haddaan aysan kaa muuqanin in aad iska sii daysood nacdaybo. Markaad xabadda ku dhufatay oo uu dhutiyey adoo soo qabsan karaad iskaga tagtay oo tira ma waxaa weeye iskaga tagtay, marka nin kalaa helay oo waxaa weeye soo qabsaday, kaas markuma qabsan kartid. Walaa biirsaalihi, sii dayntiisa. Waad iska sii daysay maalan, sii dayntaas milkigaada kagama baxayo. Maalan xoola aad lahayd ayaad sii daysay, milkigaada kagama baxayo, lianna adaa iskale, qofkii qaadan wuu soo celinaya. Arkaanu dabxi, qowraca arkaantiisa. Arkaanu dabxi bimacnaa alindibaaxi, waxaa weeye qowracanka arbacatun afar wey. Dabxun waa qowrac, wadaabixun nin wax qowracaya, wadabiixun mid la qowracaya, iyo wa aalatun aaladii wax lagu qowracayo. Maxaa waxaa weye qowrac wuxuu ku yidhi afar tiir buu leeyahay, afar tiir. Horta waa in la helo qowrac wax la dhaho, magacaas qowrac la dhaho waa in la helo. Kii wax qowracayayna waa in la helo, wixii la qowrici lahaana waa in la helo, aaladii wax lagu qowrici lahaana waa in la helo. Afartaas rugna ayay leedahay. Waa dabxun oo qowraciya, wadaabixun nin wax qowracaya, iyo wadabiixun nin marka waxaa waaye wadabiixun midkii la qowracayo qudhigiisa, iyo wa aalatun tooridii iyo mindidii wixii wax lagu qowracayo wa oo waxa waye la xaaraamay aan ahayn. Arkaanu dabxi bimacnaa lama indibaaxi, indibaax qowracanka arkaantiisa arbacatun afar wey. Dabxun waa qowrac, wadaabixun mid wax qowracayo, wadabiixun mid la qowracay, iyo wa aalatun aaladii wax lagu qowraci lahaa. Addabxu qowraci, dabxu lxayawaani xayawaanka qowraciisa almaqduuri la awoodo calayhi dushiisa, qadcu xulquumihi waxaa weeye nafta meesha ay maraysay goyntiisa way, iyo wa marii'ihi cuntada meeshay maraysay goyntiisa way, xididkii cuntada maraysay. Wadabxu kayrihi midkaan la awoodin in waxaa waye meesha laga gooyo qowraciisa غayr maqduur weeyaane, qatluhu waa dilidiisa biayi maxallin meel kasta oo jirkiisa kamida laga dilo. Wa shardu shardigiisana alqasdu waa inaad oola qasaday inaad disho, bismi illahi tiraasa oola qasaday. Imaamku meesha wuxuu yidhi see wax loo qowrici, waxa loo qowrici buu ku yidhi xayawaanka waa in la awoodo iyo inaan la awoodin. Haddii la awoodo maxaad samayn? Xulquumka waxaa la yidhaahdo waa meesha ay nafta marto. Xulquumka waa xididka ay nafta ay marto oo aad ka neefsanaysa, xulquumkaasaa la goyn. Waxaa kaloo la goynayaa mari'a waxa la yidhahdo mari'a. Mari'ana waa midka hunguri annaga u naqaana cuntada ay marto, midkaan cuntada ay marto iyo midkan halcadka loo yaqaano oo waxaa weeye nafta ay marto, nafta ay ka neefsato, labadaas baa marka waxa weye la goynhayaa way xoolaha. Haddaa la awoodi waayo meeshaad ka gaadhaan xabadda kaga dhufan, bismi illaahi baa tiri, xabaddii lugtaad kaga dhufatay, wuu dhacay, wuu dhintay, fii amaanillah, waa xalaal wa. Ama feedhay kaga dhacday ama madaxay kaga dhacday, waxaa weeye waa inaad shardigiisa waxaa weeye uun inaad u qasado. Oo inaad u qasado maxaa laga wadaa? Maalan xabad baad geed baad ku shiish baranaysay, 30 xabaad ku rido, 30kii horeed ridaysayba baciid meesha daaqaya madaxa kaga dhacday. Haddaad xabaddii dhamayso ood geedka ku shiish baranaysa xag ka wareegta baal baciid oo weynin badan baa meesha yaal, xabaddii aan ridahayo ku dhintay, waxaa weeye waa xalaal meedhihi? Waa maya, liannaka lam taqsidhu oo lamad qasdin. Laakiin haddaad baciidka markaad aragtay uu booday, bismi illahi aad tirada xabaddii ku riddo oo xabaddii ay ku dhacdo oo ay madaxa kaga dhacdo, horaad mindida oola bixaysa, waxaa weeye waad qalanaysaa, leanna waxaa weye markaas waad oola qasaday, waad oola qasaday. Dabxu xayawaan almaqduuri calayhi qadcu xulquumi waa inay meeshay nafta maraysa la gooye, iyo wa mariyihi meeshay cuntada maraysa. Wadabxu kayrihi midkaan la awoodin oon lasoo qaban karinna qatlu waa dilidiisa biayi maxallin gobol kasta oo jirkiisa ka mid eh ku dhufashadiisa. Wa sharduhu shardiga loo shardinhaya wuxuu yahay alqasdu, Waa in lagaa helo un waxaa weeye qasdi, waa in lagaa helo. Qasdigaa muxuu noqon karaa? Qasdu asli lficli, ficilka asalkiisi iyo samayntiisa waa inaad oola qasaday. Oo matalan mindi baad soo qaadatay ama qori baad u qaadatay ama budh baad u qaadatay, oo marka waxaa weeye aad ku halgaatay wixiina shayga, laakiin waa inuu shay daadinhaya dhiigna uu yahay. Shay daadinhaya dhiig waa inuu yahay, oo waxaa weeye aad qofkii waxay aad waxay xugdisho oo cardiga iyo waxyaalahaasaa la diidayaa. Oo garuun weyn baad qaadatay, markaasaad babac ugu dhufatay, wuu dhintay, taa lama ogola waay. Waa in shayga uu dhiiga daadiyo. Kulamaa anhara dama, wax kasta oo dhiig daadiyo, wadakarta smullaahi fiihi, waa xalaal. Wax kasta oo dhiig daadiyo waxaan ka ahayn ciddi iyo waxaa weeye iyo wixii lamid ah oo lagu sheegay, oo waxaa weeye lagu sheegay xadiidka aan ka ahayn waay. Shardu daabixi, ninka wax qowracaya shardigiisa, shardu daabixi kownuhu waa inuu yahay musliman, qof muslima waa inuu yahay, aw kitaabiyan, ama ahlu kitaab waa inuu yahay, taxilu ay xalaal tahay munaakaxatuhu, inaan guursanno oon ka guursanno. Wayuzaadu waa lagu ziyaadiya fii kayri lmaqduuri, waxaan la awoodin calayhi dushiisa, kownuhu basiiran, waa inuu yahay qofka uu arkaya basiir, walow bilquwa way dheheen. Wa shardu dabiixi, ka la qowracaya shardigiisana, kownuhu waa inuu yahay xayawaanan, xayawaan waa inuu yahay ma'kuulan la cuna, fiihi dhexdiisa xayaatun, xayaad ay ku sugan tahay, mustaqiratun, xayaada oo sugan. Meesha wuxuu ka guda galay, soo manaan dhihin daabix waa in la helo daabix, nin wax qowraco. Ninka wax qowracaya waa yaawe? Waa muslim. Gaalkii wuxuu qowraca kaa baxay, gaal baa la soo reebay. Gaalka la soo reebay waa gaal inaan guursanno ay bannaan tahay gabdhahooda, gaal gabdhahooda inaan guursanno ay bannaan tahay. Waa ahlu kitaab yay yihiin? Alyahuud wanasaara, alyahuudu wanasaara kuwaa baan ka guursan karnaa, gabdhahooda baan guursan karnaa, laakiin ayaga gabar muslima guursan karaan, ayaga gabar muslima guursan karaan. Oo waxaa waaye taxillu munaakaxatuhu, guurintiisa way mid ay bannaan tahay. Ha u fahmin waa gabar muslim inay gaal guursan karto, lama ogola way, gabar muslim ma guursan karto, liannaha ashraf, iyadaa ka sharaf badan, iyadaa ka sharaf badan, uma mutaysid. Marka waxaa waaye gaal inay hoostiisa noqoto. Taxilu munaakaxatuhu, gaalka la guursan karaa, aadama la guursan karaa. Culamada mucaasiriinta rag badan oo ka mid ah waxay leeyihiin ahlu kitaab la guursan kara maanta ma jiro, waa diidan yihiin. Sheekh Axmed Shaakir aayaadka suurat almaa'ida kitaabkiisa Cumd Tafsiir ayuu arrintaa ku caddeeyey oo uu leeyahay laa yuujad ahlu kitaab saxiix fi hada zamaan, waxa hadda aan joogno ahlu kitaab fiican ma jiraan, cuntadoodana ha cunin, waxaa waaye qowracoodana ha cunin, gabdhahoodana ha u dhowaanin. Agtarkooda wuxuu ku leeyahay waa zunaad cafiifa ma laha. Gabadha ahlu kitaabka waa inay cafiifo tahay. Walaa yuujadu fi zamaanina uu ku leeyahay cafiifata min ahli kitaab. Marka halis weeye, iska ilaali wey. Waa ahlu kitaab intaad tiraahdo waxaa weeye madaxa soo jiidani wey. Shardi kale waxaa weeye dabiixa, shayga dabiixa waa inuu xayawaan yahay, xayawaan waa inuu yahay, noo xayawaan, xayawaan waa noolo, waa inuu yahay shay noo xayawaan oo waa in ma'kuul uu yahay. Midkaan ma'kuulka imaa kaa baxay, libaax meesha ordi baad xabad ku dhufatay, bismi illaahi baa tiri, ma cuneed may. Libaax waxaa weeye waa waxyaalaha micida leh buu ka mid yahay, sibaaca micida leh ee wax ugaarto. Sibaaca micida lehna waa la diiday wixii shareecada ay soo reebin, sidii dhurwaagii wixii lamid ah oo aan gooni loo soo reebin. Kuwaas marka waxaa weeye isagoo micilo oo wax ugaarsanhaya iyo haddana la qalanhaya, la cunaya. Maxaa yeelay nas gooni baa ku yimid. Addabcu zaydun hi bari dhurwaaga rasuulka ilaahayow ma ugaadha la ugaarsado ee la cunuu ka mid yahay? Nacam buu yidhi. Markaas maxaa yeelay nas gooni baa ku yimid, iyadoo weliba rag badan muran ay ka qabaan oy leeyihiin dhurwaaga kan wax ugaarsaday ma ahe, waa ku aan mici lahayn. Kuwa qoryisaa ku doodayna waa jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Kan lugta yar baa la cunahayaa waana midka khaliijul carabi lagu yaqaanay wey. Inkastoo waxaa weeye aathaar ay soo raraan ay leeyihiin libaaxa dhurwaaga la cunaayey waa mid waxaraha iskala daaqi jiray oo mici lahayn oo waxba aan ugaarsanaynin, oo waxaa weeye waxaraha iyo weylaha iska dhex daaqi jiray, kaasaa weer ah oo waxbana aan dilaynin, micina aan lahayn oo iska qaylqayliya, waxaa weeye kaas baa laga wadaa bay dheheen. Qolyaha meesha awilo waxay dheheen midkaan micida weyn ee geelaba waxaa weeye boqonaha goynhayo, ari aan loogu tegaynin, lodana candhada ka gelahaya, kaas ma aha, waa xaaraan qolyaa leh. Calaa kulli xaal dabc waa un dabc, addabcu saydun hiiba lama kala saarin, nabiga ma kala saarin, nacam buu yidhi. Qolyaha marka xadiidka meel u dhaafo waaye, xadiidkay ku dhegeen ay ka doodeen.
Xadiidkana waxaa weeye nuqaad almuxadisiin baa loogu geli waaye. Shardu dabiixi kownuhu waa xayawaan waa inuu yahay maakuulan la cuno, fiihi dhexdiisa waa inay ku sugan tahay xayaatun nolol mustaqiratun. Xayaadda maxaa laga wadaa? Waa nolol waa inay ku sugantay. Laakiin hadduu iska nawar weyn baad ku dhufatay oo uu iska rafan hayaa uuna nafta mar hore ka baxday, laakiin lagu iska wareejinaya, xayaada mustaqira ma aha. Xayaadda oo neefka loo qalan karo waa inay mustaqira tahay oo jirkiisa waxaa weeye sugantay. Ila neefka isagoo la qowraco mar qaar iska ordaya naftay baxdaa taa iska dubaaxinaya oo lugtu iska dhaqaajin, kaas marka waxaa weeye waxba kuma filna. Shardu dabiixi kownu waa inuu yahay xayawaanan, waa inuu yahay maakuulan la cuno, fiihi dhexdiisa xayaatun nolol waa inay ku sugantay mustaqiratun sugan. Shardu aalati, aalada wax lagu qowracaya shardigeeda, aalada wax lagu qowracaya shardigeeda. Shardu aalati kownuha waa inay tahay muxadadata mid af leh, tajraxu wax dhaawacayso, غayra cadmin waxaan laf ka ahayn, wa dufrin cidi, aw kownuha ay tahay fii gayri almaqduuri calayhi jaarixatan, waa inay tahay jaarixata sibaac, waxaa waaye ugaadh, waxaa waaye dilaaceeda wax dilaacin karto, wax dilaacin karto, ka dayrin waa inuu shimbir yahay, mucallamin oo wax le mucallamatan oo wax la baray. Shuruudu tacliimi aljawaarixi min jawaarix min asibaac, kuwa wax dhaawaca oo sibaaca ka mid ah shuruudda loo shardiyo. Shardu tacliimi aljawaarixi min asibaaci arbacatun: an yastarsila waa inuu dirsoomo idaa ursila markii la diro, wa an yansajira waa inuu ka istaago idaa zujira markii la canaanto, wa an laa yaakula waa inuusan cunin shay-an shay oo min asaydi ka mid ah qabla qatlihi intuu waxaa weeye dilin ka hor, wa bacdahu gadaashiis, wa an yatakarara dalika minhu, waa arrintaasna waa in lagu tajribay oo uu ku soo noqnoqdo wa. Shuruudu tacliimi aljawaarix min atayri, shimbirka tacliimtiisana waxaa weye shuruudda loo shardiyo. Shuruudu tacliimi aljawaarix min atayri wahiya iyada shuruudu tacliimi aljawaarix min asibaaci dugaaga way, ilaa inzijaar, waxaa weeye inzijaarka mooyeene, idaa waxaa waaye zujirat haddii la canaanto oo falaa yushtaradu liannahu laa madmaca fi inzijaariha bacda diiraani, markay duushay bacda dimi goormaad canaana shimbir duulay oo hawada galay galayr duulay goormaad canaana soo noqon ma uu ku maqlahayba, hal mar buu gantami. Meeshan wuxuu ka guda galay aaladda wax lagu qowracayo sayti. Aaladda wax lagu qowracayo wuxuu ku yidhi waa inay af leedahay. Aaladan af lahayn xoolaha inaad ku qowrac lama rabo, waa inay durbo uga raaxaynayso, laakiin inaad ku kirkirto ood ku cadaabto lama rabo. Waa inay wax dhaawacayso, dhiig ka daadinayso, waxaan ka ahayn laf iyo ciddi. Nabiga wuxuu yidhi laf iyo ciddi waxaan ka ahayn wixii dhiig daadiyo waxaa waaye qowrac buu galayaa. Lafta maxaa loo diiday? Lafta waa nabiga sal ly slam waa cileeyey oo cidaamka wuu diiday nabiga sal ly slam. Waxaa weeye middan kale oo dufrigan ah xabashi niman la dhahaa wuxuu yidhi wax ku qasho, kuwaas lama ogola. Marka middan waxaa weeye kownuhu aw kownuhaa fii gayri almaqduuri calayhi, maba la awoodo in la soo qabsado. Ugaadhii way kaa carari, ma soo qabsan kartid. Ugaadhaa markaas waxaad ku dirsanaysaa ugaar la tababaray ayaa kuu soo qabanay. Jaarixat sibaac waxaa la yidhahdaa kuu soo qaban, eygii iyo galayrkii kuwaasoo la tababaraa waxa kuusoo dili. Matalan eygii waa tababartay, sagaar baa kaa carartay, jiib baad ku tiri waad ku dirtay, wuu soo qabtay iyagoo mucallim oo mar hore tababartay. Haddaad iyadoo nool oo u gaadhay iyo haddaad iyadoo nool ku gaarinba labadaba waxaa weeye waad qalanaysaa, waa cunaysaa, leanna iyagoo mucallam waa. Shimbirkiina waa saasoo kaleeto. Maxaa loo shardiyaa marka eygaas iyo shimbirkaa? Wuxuu ku yidhi eyga iyo shimbirka kaliya inay noqdaan laazim ma ah, fahadkii buu noqon karaa, shabeelkii buu noqon karaa, wax kasta oo la tababari karo. An yastarsila idaa ursila, wuxuu ku yidhi markaad jih tiraahdo waa inuu eyga ordayo amarka qaadanayo. Wa an yanzajira waa inuu ka istaago idaa zujira, ka istaag haddaad tiraahdo waa inuu istaagi karo. Hadduu iska sii wato ninkaan ma tababarnay. Wa an laa ya'kula shay-an min asaydi, ugaadhii uu qabtayna waa inuusan cunin. Hadduu cuno isagaa qabsaday, adag kumuu qabanin. Waa inuu markuu qaniino uu qabto meeshii uu ku hayo oo mici kale uusan gelin, macidaas uu ku qabtay uun. Hadduu laakiin gogoosto hilibkii cuno, adigu kumuu qabanin, isagaa qabsaday. Qabla qatlihi intuusan dilin ka hor iyo bacdah markuu dilay kadib. Hadduu dilo oo hal meel unuu qabtay, waad u tegaysaa, tartiibta waad gogoosanaysaa. Laazim maaha inaad hadduu soo nool yahay waad qalanay, haddaad noolayna horaad waad qawrici, haddaad noolayna waad, hadduu noolayna oo dilayna horaad marka waxaa weeye aad ka sii harag baxsanaysaa weeye. Xataa fuqaar waxay leeyihin meeshuu ka qaniinay hataa nijaas ma ay leeyihin. Qolina waxay leeyihin maya, waa iska dhaqaysaa, dhib ma laha.
Qole waxay hataa meeshuu qaniinay dhib ma lahay keliya, lanna eyga waa mucallam bay kuleeyihin. An yansajira idaa sujira, wa an laa yaakula shay'an min qatlihi qabla min asaydi qabla qatlihi aw bacdahu, wa an yatakarara dalika minhu. Arrintaas waa inay soo noqoto oo waa inuu idab qaatay oo eyga shaqada yaqaana, waa inuu la tajribeeyey oo in badan wax lagu diray oo jii la dhahay oo la soo celiyo, istaag la dhahay oo laga reebay, oo waa inuu nin amar qaadanayo u yahay. Laakiin kowdii u horreysay wuxuu soo qabtay waxay leeyihin maya, waa in horta la ogaado inuu amar qaatiri karo. Shuruudu tacliim aljawaarixi min altayr, muxuu yidhi shuruudda loo shardiya jawaarixda kuwa wax dila ee shimbirta ka mid ah, gorgorkii iyo waxaa weeye haadkii wixii lamid ah gorgorka. Wuxuu ku yidhi kuwaas waxaa loo shardinayaa shuruudda kan loo shardi oo ah waa in uu amar qaato, oo haddii la amro waa inuu amar qaato, waa inuusan cunin waxaan ka ahayn duu waxaa weeye ka reebitaan, an yanzajira idaa zujira, taasaa laga reebay dheheen. Lianna waxay dhaheen gallayr haddii mar la yidhaahdo waxaan soo qabo oo uu shaniino maba ku maqlaayaba xiinkiisii iyo waxaa weeye isaga maba adig maba ku maqlay, goormuu hawadaa wax galay oo shimbir aaday, goormuu adig uu wax ku maqlaya oo ka soo noqo adihii. Marka waxay dhaheen galayrka looma shardinayo, waxaa loo shardinaya laba shardi: wax markaad ku dirto waa inuu ku dirsamo, markuu qabtana waa inuusan cunin. Labadaa baa loo shardi may dheheen. Insijaarkii baa laga reebay dheheen, insijaarki ayaa laga reebay. Shuruudu tacliim aljawaarix min asibaaci arbacatun wa an yastarsila waa inuu dirsamo idaa ursila markii la diro, wa an yanzajira waa inuu ka istaaga idaa zujira markii la canaanto, wa an laa yaakula waa inuusan cunin shayan shay oo min asaydi ka mid ah qabla qatlihi intuu markuu dilay ka hor iyo wa bacdahu markuu dilay kadib, wa an yatakarara waa inay soo noqoto daalika minhu arrintaa waa inay kusoo noqoto. Wa shuruudu tacliimi aljawaarix min adayri hiya iyada shuruudu tacliimi aljawaarix min asibaaci, duwaaga shuruudda loo shardinayay ka mid tahay, ilaa alinzijaara waxaa weeye canaantii mooyeene, idaa sujirad markii la canaanto, leanna arrintaas iyada ma suurtagelaysa weeyo, ma suurtagelayso oo marka waxaa weeye maba maqlahayo. Aludxiya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.